Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Go-aan guurka ma dambeyso. Dadkan ujeedid waxay ka shaqeeyaan kambaniga Forever Product. Waa ujeedaa gurigaaga joogtid, online inaad ka shaqeysid business. Dadkaas waxay ku tahay caddeyn inay Forever ay ka shaqeeyaan, ay jeeg ka qaateen. Wallahi bilah oo tallaahi, anuu Hinda ah, amaana qaniga ah, lacag badanaan ka qaadanay, lacag aan caadi ahayn, ilaa iyo $5,000 ah. Haddaa dhabkaa tahay inaad shaqaysid, kusoo bir kambaniga Forever Product. Gabadhaas waa ujeeda, $4,000 qaadatay. Gabadhaas waxay qaadatay 500,000 oo dollar. Gabadhaas waxay qaadatay $2,000. Marka intay ka helaysaa lacagtaas? Aniga oo Hiddo ah waxaan qaatay lacagtaas oo ujeedid. Haddaan been sheegaayo, malaa'igaa saaran, cadeemakaasna waa nii tusay. Beenne wax soconaysa ma ahan. Marka kambaniga wuxuu hayaa alaaba cayiidka, kana ilkaha lagu cadeeyo, kan haaraha fiminka, kan laisku caateeyo, kan laisku cayiiliyo, alaab tayo leh oo original ah oo garantiin leh oo haya. Kambanigana waa kambani caan ah oo la yaqaana oo xarumo badan leh. Asxaabta, beenta lama sheegayo, beenta waa xaaraan. Marka waxaa fiican inaad qofka walaalkaa ah aad run u sheegtid oo maaragtay wixii run iyo wixii oo warbixin aad tusisid. Hadda cadeemad aan ii tusiyey, cadeemo badan aan ii tusay, siinaalkii alaabta ilmaha la siinayo, burtinka ahaa, tii laisku caateynayay. Marka asxaabay, sharuudda koowaad oo la rabo waa inaad maaragtay oo isdiiwaangelisid, mise qofka responsiga ku ah inuu ku diiwaangeliyo. Kadib oo alaabta marki lagu diiwaangeliyo, alaab aa gadatid, meel walbaa joogtid waa isdiiwaangelin kartaa, xarun walbane. Alaabtane haddaa Yurub joogtid, haddaa Maraykan joogtid, meel walba waa lagu keenayaa. Online-ka camal alaabta u gadanaysaa. Maxay kambanigan 40 sano caalamka ku jiraa, 40 sano ku jiraa, 160 wadana xaruno ku leeyahay. Alaabta waa original, wasteebay leeyihiin. Waa Google galeyn kartaa, caalamka meeshaa joogtid waa ka heli kartaa. Alaabta markaad soo gadatid, team aa sameyneysaa. Team markaad samaysidna, teamkaas qofkii qof kaloo keenaa wuu diiwaangelinaa. Haddaad 10 qof mise 15 qof keentid, uma baahnid qof kale inaad diiwaangelisid oo maaragtay aad qof kale inaad diiwaangelisid uma baahnid. Hadda adiga lacagtaada way ku soconaysaa marba. Kambanigaas laba faa-iido leeyahay. Alaabta aad gadanaysana faa-iidaa ku helaysaa, qofka aad diiwaangelisidna daawooyin, qofka aad diiwaangelinaysana lacagaa ku helaysaa. Marka gabdho badan oo lacag soo qaateen aanay tusayaa lacagta laga hela iyo barnaamijka ee lacagta usoo qaateen. Kowna dadka waa laga helaa kambaniga, waa hubaal. Ani muddo 3 bilood aan shaqeey, lacagtaasaan ku shaqeeyey, waa kaasa cadeemaheedana waa kaasa. Marka asxaabay, wixii wanaagsan waana la jeclahay, ka faa-iidaysta. Haddaa rabtid inaad shaqaysatid adoo gurigaaga joogtid, haddaa rabtid adoo ganacsada inaad shaqaysatid, ka faa-iidayso fursadan shaqo. Go-aan qaado. Go-aan haddaa qaadatidna guul ayaa bilaabday. Kambanigana kambani ma ahan oo kambaniyaasha qaarkood ma ahan, waa kambani oo aad iyo aad alaabtiisa original u tahay oo maaragtay alaabtiisana 140 product oo gadaa malan jira aa gaaraysaa, meel fog aa gaaraysaa. Marka please asxaabta, haddaad diyaar u tihid, hoob waxaan soo dhigi doonaa groupka linkigeed. Haddii aad diyaar u tihid, groupkaas linkigiisa qaado. Haddaad diyaar u tihid. Haddaad diyaar u ahayna, linkigaas ha soo raacin. Please, please asxaaba, diyaar haddaad tihid soo gal. Aadna waa umahadsantihiin asxaabteeda, gabdhihii badan oo ka qaatay lacagaha iyo siyaabahaas oo dhan waa idiinsoo dhigaynaa, videoyaashiisa idiinsoo dhigaynaa. Waxaa ku jiro kambanigan gabdho badanaa ku jiro, YouTube ley dhanaa ku jiro, reer Nairobi saa unahay, gabdho badanaa ku jiro oo YouTube ley ah. Waxaa ku jirta Bahja Life Star, anigoo lamaanaha qarniga ah, gabdho badan, Shukri Masala, dad badanaa inta ku jiro kambanigan. Marka adiga haddaa rabto inaad ka faa-iideysatid oo ka faa-iideysid, soo gal kambanigan. Linkiga groupka meeshaa soo saaraya YouTube-ka. Haddaad diyaar u tihid soo gal, haddaana diyaar u ahayn soo gelin. Please iyo please.
Asxaabteeda dhammaan meel walba aad joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka ka faa'iidaysta.
Kambanigan waxaa ku jiray muddo 2 bilood oo yaro dhadhow. Anoo hal maalin ku jira, maasha Allah, waxay suuro gashay inaan hal qof diiwaangeliyo amba hal qof kambaniga keeno. Waxa ii soo dhacday commissionka.
Cabdiqaniyow, waxaad bilowday 29-kii Abril. Marka hal maalin baad ku lahayd bishii Abril. Marka bishii May unbaa ku bilaabantay, May unbaa toos kugu bilaabantay.
May baa walaalii bilaabatay. Bishaan halka maalin ku jiray, walaaleen, waxa ii suuro gashay inaan qof kambaniga kusoo daro.
Hal maalin imisaad ku samaysay markaa? Dhaqaale intee leg baad samaysay?
Walaal, halkaa maalin $90 ayaan helay. Anigana taasi dhiirigelin bay noqotay.
Maasha Allah.
Bishii shanaad dadaalkaygii waan sii bilaabay. Wixii markii laiga sheekeynayaan anigu xaqiiqsaday, horaan u socday. Bishii shanaad ilaa toddoba lix qof baan keenay. Commissionkaygii wuxuu noqday lacag dhan $611.
$611.
$10. Runtii waxaan filanayn baa meesha iga soo baxay, Cismaanow, oo aanan malaysanayn, lacag aanan ka filanayn meesha. Noloshaydii baa dhismatay, farxad baan helay. Shaqadii habeen iyo maalin waan sii bilaabaa, waayo waxaan ku nastaaba ma yaalaan meesha. Walaalada iyo 8,000 qaadanaya markaan arkaya 600 wax lagu qanco maaha. Inaan kasii badiyo waan ku dadaalay. Bishii lixaad dadaalkaygii waan badiyey. Dhaqaale intii ka badan ilaa 900 haddaanay ku bagaadhin ayaan sugaya, haddii Ilaha yidhaahdo.
Maasha Allah.
Markhaati bay ka noqon doonaan insha Allah lacagta ii soo dhacda. Aniguba runtii ma malaysan karo, laakiin waxaan ku hanweynahay intii iyo in ka badanba inay tahay. Maasha Allah, horta dadkan caawa meesha lagu soo marti qaaday waa dad aad u nasiib badan. Warbixinta waxay helayaan iyagoo guryahooga jooga. Walaalayaal, kambanigan waa kambani aad u qaaliya. Inagu dad Soomaaliyan nahay, shaqooyin sa u wanaagsan ma jiraan. Dadkeena Soomaaliyeed 200, 300 bay labada gelinba ku shaqeeyaan. Laakiin profeseere caalamka joogo laba laba kun qaadanaya ayaa fursaddan markay arkeen shaqooyinkoogu uga yimid oo Forever malaayiin doolar ka shaqeeya. Waxaad nasiib u hesheen, walaalayaal, idinkoo guryihiina jooga inaan warbixin idinla wadaagno, kambanigan warbixintiisa la idin gaarsiiyo. Laakiin adduunka waxaa ku nool dad intay jaraa'id ka arkeen 24 saacadood tareen u saarnaa, rafaadkaa u maray warbixinta kambaniga. Aad baad u nasiib badan tihiin. Run ahaantii waxaan idin odhan lahaa go'aan guuli kama horeyso. Go'aan baad u baahan tihiin. Waxaad ka cabsataan meesha ma yaalaan. Anigu kambaniga bil baan ku jiray, bishii labaad baa ii socota. Run ahaantii waa shaqa aan ku qanacsanahay. Shaqa aad ku qanacsan tahay markaad qabanaysaana wax ka farxad badan ma jiraan. Noloshaydu way isbedeshay, wax badan baan kororsaday. Arday jaamacadeed baan ahay. Waxa laga yaabaa inaad iga waqti badan tihiin, iga dadaal badan tihiin. Halkan gaadhay meela ka badan aad gaadhi kartaan. Anu kambaniga waxaa kaga jira supervisor. 10kan cishaa bishan waxaan rabaa assistant manager inaan gaadho.
Maasha Allah.
Insha Allah idinkana guul baa idin rajaynayaa, waana idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Warbixin habeenkii haddii la isiina, runtii isla habeenkii sidii baa go'aan ku gaaray. Alaabtaydii baan dalbaday. Alaabtii markaan dalbaday, runtii waxa kaliyahoo aan aniga goonida ii ahayd waxay ahayd markaan alaabta dalbanayay, runtii qofka warbixinta i siiyey ma aanan aqoon. Waxaa i siiyey warbixinta walaalkan manager Cismaan oo dalka Faransiiska jooga. Runtii ma aanan aqoon lambarka uu i siiyey, uu yiri lacagta ku tuur. Qof aan aqaano iguma soo xirin, qof isku magaalo aan joognana barnaamijkan iguma uusan garab siin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku qancay warbixintii, islamarkaana lambar baan ka codsaday. Lambarkiina waxaan ku tuuro lacagtii anigoo Ilaahay tala saarta kuna qancay manager Cismaan. Markaas anigu dee manager iyo leader iyo hogaamiye iyo waxaas ma aanan aqoon. Adigu aan wiil Soomaaliya Faransiiska jooga warbixin fiican i siiyey. Kambanigii oo aan galay soo baaritaan kusoo sameeyey oon ku qancay productyaadkii wixii markaan gudaha u galay, pagekii kambaniga iyo wax soo saarkii warshadihii iyo barnaamijyadiisa aan soo arkay. Alxamdulilah, sidii baan lacagtii ku dirsaday. Alaabtii waxaa la yidhi Hargeysa lagaaga dalbaya, Hargeysa la iga dalbay. Sidii bay runtii alaabtii ay igu soo gaartay. Muddo kadib waxaa soo wacay xafiis ku yaalla magaalada Muqdisho, qaybta Taleex. Sidaan alaabtii kusoo qaatay, runtii magacyada alaabta ma aanan kala garanayn. Dib baa walaalo waxaa la iigu xiray alaabta magacyada kala bara iyo sida loo iibiyo iyo barnaamijyadii iga caawiyey, khayr Allaha siiyo, walaalkay Sayid Cumar, walaashay Fardowsa, dad noocaasaa la igu xiray. Walaalkay Cismaan oo isaguna isoo caawinayay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka horta waxaan ogaaday ganacsiga macnihiisa iyo faa'iidada macnaheeda inuu yahay go'aan. Runtii markaas Waxaan ahaa hooyo, xaas baan ahaa. Wadaadkaygii lama tashan, hooyaday lama tashan, walaalahay lama tashan. Already go-aanka waan iska gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan la tashan lahaana, waxaan ogahay ugu yaraan tashuush in laigu furi lahaa. Laakiin maantay waxaan joogaa, waxaan maanta haystaa oo gacanta ku haystaa wax aan ayagii tusay oon ula noqday oon dhahay waxaan ku biiray company la yidhaha Forever. Wuxuu wax soo saarkan uu leeyahay. Alaabtii u horreysay oo ii timiday inaan xaajigaygii sida deodorantada, dawadii ilkaha, runtii saabuuntii, aan gurigaygii, ilmahaygii, ciyaalkaygii, xaajigaygii, hooyaday, walaalahay aan runtii all aan ka wax aan ka iibiyey, waxaan u hadiyeeyey, maasha Allah, aan familkii horta ka safay. Kadibna aan kambaniga usoo bandhigay. Kadibna sidii maaragtay la igu taageero, la iga mahad celiyo oo la yiri hore u soco, sidaan ganacsiga kusii ballaariya, dhiirigelin aan ehelkii ka helay, komishinaadkii aan u bandhigay. Dee waad arkayseen shalay oo u dambeysay, daraad mar ahayd ma aqaane, bonuskayga u dambeeyey waad arkayseen, lacag $400 ku dhow. Anigoo weliba hooyo guri joogta ah oo maaragtay waad dareemi kartaan dee qofku markuu hooyo yahay oo wax kasta ciyaal iyo ilmahayguna iska yaryar yihiin oo dad maaragtay is hayn karo aysan ahayn oo culays badan halkaa iga haysto. Runtii walaalayaal, guulahaas waaweyn baa gaaray. Alaabtaydiina sidii baan u dalbadaa oo geeska kalean ka gadanayaa. Halkii tiimkana, maasha Allah, tabaarakallah.
Maasha Allah.
Layna qaali oo halkaan iga maqlaya ayaa tiimkayga haddaba dad kusoo casimo halkaan ku jira inaan horarkaa halkasii meel kasii sarreysaanan u socdaa. Adinkuna waxaan idin leeyahay hadda bilaaba ganacsiga. Waxba waqti iyo maxaa la yiri iyo maxay ahayd iyo say ahayd iyo xagee ka timid iyo waxaasoo dhan waqti dhumis waay. Hadda bilow, just bilow, la xiriir qofkii kusoo diiwaangeliyey. Walaal, xageen ka bilaabaa bis? Su-aashaa kaliyaan kaa codsanaya inaad weydiiso qofkii kusoo sponsorkii ku adiga kusoo maaragtay kusoo sponsor gareey oo kugu soo casuba linkigan. Aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin, hore u socda.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, leader sare oo muddo yaroo gaaban gudaheed faa'iidooyinka faraha badan laynoo sheegtay ka samaysay shirkadeena caalamiga ah. Waxay xoojisay muhiimadda uu leeyahay inaad waqtiga ka faa'iidaysato oo timeka aad ku xisaabtanto, waayo ma ogid inaad ma garanaysaa fursadani beri ka maalin aad sidan usii ahaan doonto. Ani sanad ka hor dadkii businesskan aan usoo bandhigay Ilaahay aan u qadarin, maanta iyagoo aad iyo aad regret ku jira ayay waxa weeyaan businesskii wada bilaabayaan. Marka beri sanadka dambe, anagoo sanad ku jirnay maanta guulaha haddii aanu ka sheekaynayno, Canabo 2 bilood ama 3 bilood ku jirtay haddii guulaha ka sheekaynayso, sanadka bacdina maxay ka sheekayn doontaa insha Allah? Halka loo socdaa waa chairman bonus, halka loo socdaa waa car plan, halka loo socdaa waa dalxiisyo caalamiya, halka loo socdaa waxa weeyaan dream rumooba iyo nolol rumooda weeyi. Walaashay, aad baad mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr aljazaa. Timeka qiimaha badan leednala wadaagtay, walaalo.